Shirka golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta la isugu yimid magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlay qodobo kala duwan. Waryaheena magaalada Muqdisho ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Maamulka, howlwadeennada iyo ciidamada madaxtooyada ayaa maanta ka qayb qaatay ololaha barnaamijka Isxilqaan oo dib loogu dhisayo xarumihii danta guud ee dalka. Dhismaha ka socda tiyaatarka qaranka iyo maktabadda ayay howlwadeennadu ka qayb qaateen, iyaga oo 6 saacadood oo xiriir ah si wadajir ah uga shaqaynayay soo noolaynta xarumihii danta guud ee dalka. Dhinaca kale, maamulka madaxtooyada ayaa dhismaha uga qayb qaatay in ay ku wareejiyaan agabka kala duwan ee loogu talagalay dhismaha. Shaqaalaha maanta ka qayb qaatay barnaamijka Isxilqaan ee ka socday madaxtooyada qaranka ayaa gaaraya 600, iyada oo 200 oo ka mid ahina ay ahaayeen ciidamada ilaalada madaxtooyada qaranka.
Runtii maanta waxaa waaye ma qiyaasi karo maantadan siduu yahay damiirka baalkii, maxaa la yihahdaa. Runtii isxilqaan maanta waxaa weeye waa codka hadalka uu yiri madaxweynaha, masajkiisa ayaanu maanta qaybteena ayaan ka qaadanaynaa. Runtii waa shay aad iyo aad iyo aad noogu weyn, shaqaalihii oona kala harin, mas-uul iyo shaqaalihii kulle maanta ayay muxuu ahaa ayay ka qayb qaateen. Waana ujeedaa siduu howsha u socoto si wanaagsan ah.
Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan si dhaba u xaqiiqsaday inaan qarankayga Soomaaliyeed u shaqaynayo, anigoo dhoobada iyo dhagaxaba guraya, anoo ciidankayga la shaqaynaya, anoo shaqaalaheena madaxtooyada ka shaqaynaya. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta qarankayga u shaqaynayo, annagoo ka dhawaynayna baaqi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Saakay 7dii barkii baan halkaan nimid, annagoo ka jawaabayna baaqii madaxweynaha ee isxilqaan. Shaqooyin badan baan ka qabannay meeshaan. Qiimaynta guud waxaa ii soo baxday shacabka Soomaaliyeed inay u bisil yihiin inay iskood wax u qabsadaan, u baahan yihiin hoggaan ku haga hawshan. Sida ii muuqataa tiyaatarka qaranka iyo masxafka qaranka iyo maktabadda iyo garoonka, mashruucaas ka kooban afarta xarumood ee muhiimka ah waa guulaystay baan dhihi karaa.
Maanta waxaa halkaa iskugu nimid in aan ka shaqayno tiyaatarkii aa ujeedaan ee madaxweynaha oo noogu baaqay barnaamijka ah Isxilqaam. Waa aragtaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka qayb galay. Maantana annagii iyo shaqaalihii madaxtooyada aan ka qayb galayno. Barnaamij fiican waaye oo lagu dhisi kara dalka. Waxaa aad ugu mahadsan madaxweynaheena maadaama oo noogu baaqay barnaamijkan Isxilqaam, annagana waajib nagu tahay inaan fulino. Shacabka iyo ciidanka hadday sidaan u wada shaqeeyaan, dalkuna waa dhismayaa, amniguna waa noo soo noqon doonaa insha Allah.
Dhalinyaroy dhammaanteen, dhulka wuxuu na leeyahay dhemani iyo luuliyo wax dhanbay iga buuxee, ma dhisna ma dhowrna, dhaqaalaha kor mau dhignaa.
Barnaamijkan Isxilqaan oo 26-kii Julay ee sanadkan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si dardar leh uga socda wadanka, iyada oo ay kaalin weyn ka qaadanayaan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.